Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkeenii labaad aan kaga hadlaynay nimankaas khawaarijta ah meesha laga soo galay inay ahayd guluwiga waxaa loo yaqaano ama ku talaxtagga diinta lagu talax tago inuu yahay baan ka soo hadalnay. Taas aan kusoo tilmaanay waxaa lagu baadiyoobo oo shaydaanku uu rabo in qofku diinta uu ka gaabiyo ma ahan keli ahe, qofku inuu diinta ku talax tago lafteedu waa lagu baadiyoobaa. Marka dadka qaarkood ma ay fahamsana, waxay umalaynayaan maadaama aysan maarata wax ka tegaynin inay isla fiican yihiin. Saas ma aha. Waxaa lagu baadiyoobaa in wixii lagu diray aad si khaldan u samaysid oo ku talax tagtid ayaa lagu baadiyoobaa. Waana waxaa loo yaqaano alguluwu fi ddiin, in diinta lagu talax tago wax asal ahaan jira haddii si khaldan loo fahmo, si khaldan loo sameeyo weeyaan. Tusaale ahaan waxaan nidhi mathalan Nabiyullahi Ciisa waa nebi Ilaahay, makaanuu leeyahay, darajo ayuu leeyahay, laakiin in laga saaro inuu addoon Ilaahay yahay, inuu makhluuq Ilaahay yahay, oo maaragtay la yiraaho waa ina ilaah la yiraaho, ama la yiraaho waa ilaah la yiraaho, waxaa weeye waa ku talax tag weeyaan, lagu talax tagay darajo siintiisa iyo weyneynta Nabiyullahi Ciisa la weyneeyey sala allahu calayhi wacalaa nabiyina. Marka guluwi baa la yiraahaa ama ku talax tag, alguluwu fi ddiin, diinta lagu talax tago oo laga badbadiyo oo maaragtay wixii lagu amray waxaan ahayn oo tiro badan aad samaynaysid, wixii lagu amray si khaldan aad u samaynaysid oo aad adkaynaysid ayaa la yidhaha guluwi. Waana meesha nimanka laga soo galay. Marka maxaa daawo ah? Waxaa daawadu ay tahay waxaa weeye, war diinta sidii Ilaahay kuu amray u samee, wixii lagu amray samee, wixii Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku amray samee, laakiin sidii nebigu u sameeyey u samee sala allahu calayh wasalam, sidii saxaabadiisa u sameeyeen u samee, taasaa kugu filan. Marka waxaa weye diintu waxaadna la amrana waa noo caddaysay, sida loo sameynhayana cidda looga dayanaya waa noo caddaysayoo waa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa. Taas waxaa ka mid ah waxa lagu islaamo iyo waxa lagu gaaloobo, wax anigu aan samayn karo oo aan xadidi karo ama adigu aad iska leedahay ma aha. Diinta adigu ma lihid, diinta anigu ma lihi, qof kaloo bani aadama ma laha. Diinta Ilaahi subxana wa tacala ayaa iska leh, isagaana xadidahaya waxa diintiisa lagu soo galo iyo waxa looga baxo. Nabigeena sala allah alay slam uu soo diray ayaa noo sheegahaya diintu waxa ay tahay, maxaa lagu islaamaa, maxaa looga baxaa. Marka diin kaloo gacan ku samays ah oo waxa lagu soo galo adigu aad samaynaysid ama anigu aan samaynayo, taasi tii loo baahnaa maaha. Marka si looga baxo guluwiga looga baxo waxaa weeye waa in aan diinta la khilaafin. Oo nimanka guluwiga sameeyey waxay sameeyeen diinta say u socoto si aan ahayn bay ku socdaan. Waxaa la oran karo alitijaah almucaakis, waddo ka soo diinta ka soo horjeeda ama diintu meeshay u socoto meelaan ahayn oo opposite-ka ah ayay nimankan u socdaan. Tusaale ahaan mathalan diinteena islaamku in diinta lasoo galo iyo waxa lagu soo galo way fududaysay, laakiin ayagu waxa diinta lagu soo galo way adkeynayaan. Oo waxa islaamka ah ama islaamka noqonaya waa dad kooban ama waa dad yar oo shuruudo badan laga helay. Ayagaa noocaas ah, kuwan maarata shabaabka waa noocaas khawaarijta ah, kuwa takfiirka maqashana waa noocaas oo magaalooyinka qaarkood laga sheegahayey, kuwa laftooda loo yaqaano saadiciintu waa noocaas oo ummadda muslimka ah oo diinta Ilaahay ku jira inaysan ku jirin ama inay ku jiraan ma naqaano ama ma hubno ama waa ka istaagaynaa. Waxaasoo dhan waxaa weeye diin soo gelidda oo loo dhiganayo isbaaro weeye. Marka nimanka khawaarijta ahi diinta soo geliddeeda iyo islaamnimada ayay u dhigteen isbaaro. Taas waa mid. Tan kale waxaa weeye Diinteena islaamku in diinta laga baxo way adkaysay, oo qof diinta ka baxay weeye la odhanhayaa shuruudo badan baa loo dejiyey, intaas oo shay ayaa maaragtay lagu talagalay si qofku diinta ugu dhex jiro. Qofka maaragtay maxaanku rahaa waa loo cududaarhayaa, qofka waa la meerimeerinayaa, qofka waa loo kaadinhayaa, waxbaa la raaraadinayaa. Yani qofkaanu diinta waa ka baxay marka la leeyahay waa mar process dheer la maray wey. Laakiin nimanka khawaarijta ah iyo kuwa takfiirka ah iyo waxa la midka ahi in diinta laga baxo ahi koob caana maaragtay koob biyaa ma aha, kaba biyaa waa ka fududahay in diinta laga baxaa. Waa gaaloobay, dhiiggiisaa bannaan, waa ridoobay, heel baa ridoobay, qof baa ridoobay, ilaa la yidhi maarata xataa guri iyo sar baa ridowday, wahaakada. Marka bal axaadiista nebiga sal ly slam qaar kamida qaadanayna oo tilmaamahaya qofka muslimka waa qofkee. Bal axaadiistaa dhegeysta say u hadlayso. Xadiidkan baa ka mid sal uu leeyahay: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslim aladi lahu dimat llahi wa rasuulih falaa tukfiru llaha fii dimatihi. Qofkii salaadeenna tukada, qofkii qibladeenna qaabila, qofkii waxaan maarata gowracnay cuna, qofkaas waa muslimka leh ballanta Ilaahay buu leeyahay iyo ballanta nebigiisa sala allahu alayhi wasalam buu leeyahay. Qofkaasi qof maganta Ilahay ku jira weeye. Marka qofkan muxuu sameeyey? Salaadeenu tukaday. Marka salaadii baa calaamo ah, qibladu la qaabilaa calaamo ah, muslimiintu waxay xalaalaysteen oo gowracdeen lala cuno ayaa calaamo ah, waa calaamo. Xadiid kale wuxuu leeyahay asagun uu leeyahay: umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yiraahaan, laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka yiraahaan. Kelimadaas inay ku dhawaaqaan baa la rabaa dadku. Faman qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii kelimada ku dhawaaqa, faqad casama minii maalahu, qofkaas maalkiisa ayuu iga ilaashaday, wa nafsahu, naftiisa ayuu maarata ilaga ilaashaday, ilaa bixaqihi, kelimadaas xaqeeda maahane. Wa xisaabuhu cala Allah, qofka xisaabtiisu xagga Alleh jirtaa. Qofkii kelimadaas yiraaha naftiisu waa badbaadaysaa, maalkiisu wuu badbaadahayaa. Marka kelimadaasoo lagu hadlo ayaa diinta lagu soo galaa. Qofkii kelimaddaa laga helo waa muslim, qofka naftiisa maalkiisa waa kaa xaaraan. Waxaa lagu daray qofkaas xisaabtiisuna Ilaahay bay jirtaa, oo macnaheedu yahay qofkan waxaa maka runbaa, maka beenbaa, waxaanu ma lilaahibaa, ma wax kaloo ula jeedaa, qalbigiisa maxaa ku jira, waxaasoo dhan shaqadaada ma aha. Waxaa ku jira qalbiga adiga laguma dirsan, qalbigaaga adiga laftaada yaa baarbaaray waxaa ku jira, kaaga lama baarbaarin, mid kale ma baarbaari kartid. Xisaabtaada adiga, xisaabtayda aniga, qof kale xisaabtiisa xagga Alleh jirtaa subxana wa tacaala, asaga ayaa qulubta yaqaana, laakiin ficilka iyo qowlka la fiirinaya. Marka waxaa lagu islaamo shuruudo kale ma ahane, qofku inuu towxiidkaas soo galo ayaa lagu islaamaa, uu ku dhawaaqo, uu ku camal falo, markaas baa naftiisa maalkiisa u badbaadaysaa. Qofkaani runtiisu maxay tahay, xaqiiqadiisu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay wa xisaabuhu cala Allah, qofkan xisaabtiisu xagga Alle ayay jirtaa, adiga shaqadaa maaha, baabka ha isku gelin. Qofkan xisaabtiisa iyo runtiisa iyo beentiisa iyo xaqiiqadiisa ma baarbaari kartid, awoodna uma lihid, mana gaari kartid. Taadana lama baarbaari karo, taydana lama baarbaari karo. Dhammaanteen addoommo Ilaahay baa nahay. Ficilkaan ku samaynayno iyo qowlkaan ku hadlayno ayaa dadku maaragtay nagula tacaamulahayaan. Garamaysid. Xadiid kale ahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faidaa qaaluu, hadday yidhaahaan laa ilaaha ila Allah, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Nabigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo, gaalada ahaa inaan la dagaalamo ilaa ay diinta soo galaan. Maxay ku soo galahayaan? Waxay ku soo galayaan inay kelimadii ku dhawaaqaan. Hadday kelimadii ku dhawaaqaan, naftooda iyo maalkooda way ilaashadeen.
Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooduna xagga Allay jirtaa. Marka fiiri, qofka dagaalamaya adiga ma aha, qofka ummadda gaalada la dagaalamahaya adiga ma aha, waa nebigu sala allahu calayhi wasalam wey. Nebigana Ilaahay baa amray. Marka adi muslim baa tahay, gaalo haddii ay jirto, cidda gaalada qaabilsa la dagaalankooda waktiga nebiga sal alay wasalam isaguu ahaa. Kadibna muslimiinta dadka mas-uuliyiinteeda ah ayaa booskii galahaya. Abubakar baa galay, Cumar baa galay, Cuthmaan baa galay, Cali baa galay, Bani Umayaa galay, Cabaasiyiin baa galay, Mamaalikt baa gashay, dowla Cuthmaaniyaa gashay. Dadka muslimiinta madaxdooda ayaa shaqadii nebiga sal ly slam qabanaysa, oo muslimiinta ee gaalada ayagaa u dhaxaynhaya. Waxa gaalada maaragtay, maxaan ku rahaa, ay naga mudan yihiin oo cilaaqaad ah ama la dagaalan ah ama la heshiin ah, waxaasoo dhan maamulka dowladda weeye. Waktiga nebiga sal alay wasalam isagaa maamulahayey, kadibna khulafadaa maamuleysay, kadibna waxaa maamulayay dadka muslimiinta madaxdaa maamulayay. Marka adigoo koox ah ama qof ah, haddii xataa gaala ay jirto, gaala la dagaalankooda wax adiga kuu yaalla ma aha. Waa inaa fahamta marka xadiidka Nebiga sal alay wasalam isaga ayaa dagaalamayey oo muslimiinta uu xukumay, horkacahayey, oo dadka gaalada sida laga yeelay isaga ayaa salam yani hogaaminayey, kadibna khulafadaa hogaaminaysay. Marka koox is abaabulaysa oo odhanaysa gaalaan la dagaalamaynaa, waxaa la weydiinayaa yaa idiin dirsaday? Garatay? Kale waxaa weeye, gaaladu waa kuwee? Gaaladu haddii xataa gaalo run ay yihiin, ay kirishtaan yihiin ama yuhuud ay yihiin, la dagaalankooda yo adiga ku wakiishay? La dagaalankooda booskii nebiga miyaad u joogtaa sala allahu alayh wasalam? Miyaad joogtaa? La dagaalankooda muslimiinta madaxdooda ayaa siyaasadooda hogaaminaysa, oo gaalada kii lala dagaalamahayo iyo kii lala heshiinhayo iyo kii balan lala galahayo iyo kii lala ganacsanhayo ayagaa maamulahaya. Marka waa haddii gaala jirto weeyaba. Laakiin maanta waxaa la gaalaysiinayo ama lala dagaalamayaa maba aha gaaladii caadiga ahaye, dadkii muslimiinta la gaalaysiiyey weeye. Muslimiintii xurmada lahayd oo maarata tawxiidka qiray oo salaada tukanhayey oo qiblada qaabilahayey oo axaadiistan ku caddahay inay muslimiin yihiin ayaaba inta la gaalaysiiyey lala dagaalamahayaa. Waana tilmaamtii nabiga sal alay wasalam ku tilmaamay dadka khawaarijta ah inay la dagaalamayaan, yaqtuluuna ahla aliimaan, yaqtuluuna ahla alislaam, dadka ahlu islaamka ah, ahlu iimaanka ah ayay laynayaan. Waa lagu saliday, waa imtixaan wey, waa lagu saliday. Ayagaas ba maaragtay ayay gaalaysiinayaanoo dhiiggooda banaysanayaan. Soo garamaysid? Cuthmaan radi allahu canhu niman noocaas oo kale aha dilay. Cumar nin noocaas oo kale inkastoo uu gaal aha kuu dilahaye. Soo garamaysid? Marka waxaa weeyaan khulafadii niman leh waa khaldantihiin baa dilay, oo cabashanaya, wax sheegahaya, wax tabanaya, waxbaa la khalday dhahaya ama waa lay dulmiye dhahahaya. Waxay noqotaba, Cumar radiallahu canhu ninka dilay Abulul Almajuusi buu ahaa, majuus buu ahaa, laakiin wuu cabanay, waxbuu sheegahay. Soo garamaysid? Cuthmaan niman muslimiinah oo odhanaya Cuthmaan xooluu qaatay, cadaalad ma laha, qaraabadiisa ayuu maamulka u dhiibtay odhanhaya ayaa dilay. Cali radiallahu canhu niman noocaas oo khawaarijtii la yaqaanay ayaa dilay. Marka dhammaan waxaa weeye dadkii muslimiinta ahaa ayaa la dilayaa, bal muslimiinta akhyaartoodii oo khulafaa uraashidiinta ah oo kuwii lagu bishaareeyey jannada ah ayaa waxaa loo dilay diinta khaladeen, waxaa loo dilay diinta ka leexateen, waxaa loo dilay islaam ma tihidin. Marka waxaan ka wadaa axaadiistan, marka aad maqashay nebiga sal slam oo odhanaya waxaa lay amray inaan dagaalamo, waa asaga oo nebiga Ilaahay ah ayaa shaqadan qabanaya. Kadibna yaa qabanhaya? Kadibna dadkii muslimiinta madaxdooda ahaa oo booskii nebiga sal alla alay wasalam galay ayaa shaqadan qabanaya. Laakiin adiga yaa kuu dirsaday? Haddii xataa gaala jirto, la dagaalankooda shaqo adiga kuu taalla maba ahaba. Waa inaa fahamtaa, waa shaqo muslimiinta u taalla madaxdooda.
Kaasina waa kaas wey. Nabigu sal allahu alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tuu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Waxaa lay amray in aan la dagaalamo dadkii gaalada ahaa ayaa loo jeedaa, ilaa ay ka qirahayaan towxiidka, ay salaada oogahayaan oo sakada bixinayaan. Hadday saas sameeyaan, maalkooda, naftooda iyo dhiigooda way ilaashadeen, ilaa xaq ma ahane. Oo qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii bixin waaya sakada xoolaa laga qaadahayaa. Taas waa xaqii, kelimadda xaqeedii weeye. Towxiidka aqirtay xaqiisii hadduu kugu waajibo waa lagu marsiinayaa, laakiin adoo toosan waxbaa kuu qarsoon, lilaahi kaama aha, kaama ansixin, munaafiq baa tahay, warkaas lagaa yeeli mahayo. Maxaa warkaasi, hadalkaasi shaqadaada maaha. Wa xisaabuhum cala Allah, dadkaas xisaabtoodu Ilaahay xaggiisay jirtaa. Qofkii towxiidsanayo oo tukanaysa ka bixinaya, qofkaasi waa muslim. Naftiisa, maalkiisa waa in la xurmeeyaa. Waxbaa ka khaldan, lilaahi kama aha, maaragtay, waa beentiis, waa munaafiq, waxaasoo dhan laguma dirsanin. Soo garamaysid? Qofkan qalbigiisa iyo qalbigaaga iyo qalbigayga iyo qalbi qof kasta waxaan naqaano aan baarbaari karna ma aha, awooddeedana ma heli karnaba, cilmigeeda ma yeelan karno. Ina laka daayeyba waa maslaxadeenna weeye, maxaa yeele waxaan gaari karna maba ahaba. Marka dadka muslimiinta a gaalaysiinaysaan, ayagoo tukanaya a gaalaysiinaysaan, ayagoo tukanaya masaajidka ka soo baxay aad dilaysaan, ama masjidka dhexdiisa aad ku dilaysaan, ama ayagoo sii gelaya aad dilaysaan, wax la yaab la weeyaan. Axaadiistan dhan bay khilaafsan tahay. Dadka muslimiinta oo towxiidsanhaya oo tukanhaya oo zakada bixinhaya, anuu ikhilaafay darteed, anuu ikhilaafay, amarkayguu qaadan waayey, aragtidii igu khilaafay, shay la ogol yahay maaha. Adigu nebi ma tihid, waa lagu khilaafi karaa. Adigu waxbaad isku aadisay, ra'yi baa kuu muuqda, cid baa adigu gaalaysiisay, cid baa adigu la dagaalamaysaa, adiga barnaamij baa wataa, barnaamijkaaga anigu waa diidi karaa, barnaamijkaaga anigu waa diidi karaa. Maxaa barnaamijka barnaamij nebi wato maaha, waa barnaamij la isku aadaadiyey, waa barnaamij ay urur ay sameeyeen, waa barnaamij rag ay maaragtay isku aadiyeen weeye. Ee barnaamij waxyi ah oo samada ka yimid ma aha. Walidaalika hadduu kula saxan yahay, aniga ilama saxsana. Dadkanu waa gaalaa tiri, anu waa muslimiin baan ku leeyahay. Soomaalida muslim weeyaan, Soomaalidu maarata waa dad shahaadanaya, waa dad tukanaya, dad tawxiidsanaya, dadkan waa muslimiin weeye. Adna waxaa leedahay waa gaalo. Marka haddaan kuu khilaafo, maxaa dhiiggayga markaa aniga u banaysanaysaa? Garamaysid? Marka yani fikirkeedaa khilaaftay, aragtideedaa khilaaftay. Arrinkaas arrinkii khawaarijta lagu yaqaano weeyo. Dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan, ciddii ku khilaaftana waa gaalaysiiyaan, dhiiggooday banaystaan. Marka midkaanu waa gaal, qofkii aan gaalaysiinina isna waa gaal kale, kaas kan gaalaysiinina isna waa gaal kale. Marka gaalnimo isla dhalaysa oo taxano ah aan dhammaanaynin bay nimankaas ku jiraan, ay dhibkeeda ay maaragtay ku dhex jiraan, ummaddana ku dhibahayaan. Marka Allaha soo hanuuniyaan leenahay oo diinta fahamsiiyo, dhammaantii Allahna fahamsiiyo, Allah naga dha kuwii maarata insha ku camal fala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.